Inaadeero, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan markii uu horta ka tegayey waddanka la dhahay Canada, markuu ka tegayey wuxuu soo maray gobol oo Minnesota Maraykanka uu soo maray. Meeshaana inuu show aadayo wuu caddeeyey, oo aniga lafteeda habeenkii oo ka baxayey maaragtay Minnesota waan joogay. Marka ninkan, walaalo, waxaan rabnaa inaan aniga ahaanteeda aan ku weydiiyo, ma waxaa jira macnihii waxyaabo adiga oo asiga iyo familkiisa ka dhex xoogaa ka jiro oo khilaaf mase khilaaf kaleentadoo dad kolley asiga iyo asxaabo kaleentood baa macnihi jiro? Ninka ilaa hadda macnihi waxaa la isku wareysan yahay, macnihi maaragtay dadka dhan isla dhex marayaan in asiga iyo familiga xoogaa adiga khilaaf ka jiro. Asigana hadda waxaan arkaya clipka ugu dambeeya uu soo duubo oo leeyahay, "War aniga Soomaali oo dhan baan ka rabaa gurmed." It means macnaheeda waad fahmi kartaa marka qofka in markuu saas leeyahay. So marka ninkani wuxuu u egyahay nin asiga ma aragta meesha maxaa la dhahaa nin macnaha xabsi camal ku jiro oo si aanan macnaha aanan hadli karin oo macnaha xur aanan ahayn markii uu xataa kilibyada soo duubayo. So marka maxaad nooga sheegi kartaa, walaalo, intaa wax ka baxsan adiga ahaantaada?
Soo koob su'aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Soo koob, si kooban ii weydiiyo, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashayda waxay tahay, walaalo, ma ninkan macnahe ma dee macnahe ma dar asiga macnahe oo familiga ka koreeyo bay isku dhaceen, mase waa dee familigii asiga familigiisa uun dhexdeeda baa arrintan koosgaraysa camal? Intaa unbaan rabnaa inaan ogaano.
Wax kuma fahmin su-aashaadaas, garan maayo wallaahi, laakiin inaad fahantid baa ka horeysa su-aasha lagu weydiinayo jawaabta intaada ka bixin. Aad baa u mahadsan tahay. Yaa ku xiga?
Igu xuji ee ani su-aal ma ku weydiinayay.
Jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa su-aashaada intaan fahmo inaan si fiican kaagaga jawaabo, aad baa u jeclaan lahaa, laakiin waa ka xumahay. Sida
Aniga aan ku xugsada, haddii layga horeyn ha layga raali ahaado.
Sida ay weydiisay iyo maaragtay wax tiraa Soomaalida su-aashood fahantaa waa jawaabta barhkeeda. Aad u mahadsan tahay. Mar waxaan rajaynayaa inaa mar kale aad su-aashaadaas mar kale i weydiin doontid baan rajaynayaa, ood si fiican weliba aad si micnaha waadixa aad u sheegi doontid. Soo dhawow, yaa ku xiga? Leyla.
Anaa ku xiga.
Xugsanayo. Asalaamu calaykum abuu, aan kaa hormar wax yar adoo raaliya codsi, waa degdegsanaa daawo intaada igu horeysa.
Waa ogolaadaha.
Waa idin salaamo ummadda Soomaali meel walba oo adduunka joogtiin.
Salaamullah.
Aniga waxaan ahay hooyo Soomaali oo reer Norweya. Waxaan deganahay Oslo nawaaxigeeda. Maalmo badanna waa maqlay dhawaqa. Horta Omar waa fanaan, waa wiil qalbi wanaagsan. Qadarta Alla way dhacdaa. Soomaali inay barato waa xanuun inuu yimaado, dhalinyaranimo hurdo la-aan inay timaado, cudur inuu yimaado. Norway wadan dad qalata ma ahan. Dadka caafimaadka u shaqeeya iyo qof walbo way ka warqabtaa. Wiilkaa arrintiisa safe waay, isbitaaluu ku jiraa si kuusa afdeelin. Markuu qofka ku jiro waxa waayey qofka caafimaadkiisa laga taxadirayaa, hurdadiisa, qaabka u seexan lahaa. Looma ogola inuu social media wax soo dhigo, inuu telefono snap duubo, because waxaa la diidayaa qofkan waxa laga daaweynaya waxay tahay xaalad caafimaad, asagoon maskaxdii joogin inuu intuu video dhigo beri ka maalin markuu soo reysto oo qoomameeyo oo mar walba videogaas ka hor yimaado, waxay u noqonaysaa sal iskaada wax la yiraa, ma fahamte? Waan dhaawac uusan iloobeynin weligiis. Shala hadda waxaa maqlay
Saliskaada waxa la dhahaa qofku inuu isagu isdhibaateeyo.
Ha, because markuu videogaas duubayo maskaxdii ma joogin, markuu arkayana waa qof daaweysma dhowr sano kadib, ma fahamte? Taas darteed aa loo diidaa qofka 10 biri ama 2 weeks ah. Waxaa la dhahaa teleefonkiisa wuu haystaa, laba qof oo familku la hadli karaa ama saddex qof, ma fahamtay? Oo ayagana afaaraha privateka aysan bixin karin banaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam.
Calaykum salaam, raali noqo.
Walaal walaal, soo dhawow.
Asaga privatekiisana iyo caafimaadkiisa in banaanka la bixiyo lama ogola.
Waa mahadsantahay. Yaa soo qaban.
Marka shacab deeqoo shalay waxaa maqlaya dhahayo ninkii nolol iyo geeri lama hayo. Norway bannaankaasaad seexane, cid cid dili karta ma jirto, waa beytal ammaan. Omar caawinaad buuxduu haystaa, isbitaalow haystaa, dawow haystaa, anoon hadda arkin.
Laakiin wadankan ku noolahay, xaquuqda wadanka aqaana. Marka biliis ee laablakaca Soomaali weyn intay joojiso, Omar waa bini aadan, wuu xanuunsan karaa, wuuna caafimaadaa. Walaacan iyo dadka layfafka badan inta soo furtaan dacaayadaha bixiyo inay ka joojiyaan way fiicnaan lahayd. Hadday u badato one weeka u dhiman, hala ixtiraamo wiilka, waa wiil fanaana. Marka intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsan tahay.
Aad baa kaaga
Soo dhawaa. Ay, sidoo kale.
Okay, walaal, su-aasheeda ma wadan karaa?
Ha, waxaan wiilka Saciid ugu qorantaan su-aal ugu laaban lahaa, laakiin soo dhawow.
Okay, walaal, sida caadiga faamilka Omar waxay caddeeyeen Omar inuusan marnaba waalnayn. Okay, oo uu maskaxdiisa fiyoobeed. Sidoo kale hadallada uu soo duubaya markaasna waxay ogyihiin wax saxsan. Aniga 100% waxa aaminsanahay wiilkaas yacni in ay faamilkiisu dhibaateynayaan. Haddii aysan dhibaateynayn oo ay faamil saxsan yihiin, waxay oran lahaayeen maalinka koowaad ay taleefanka ka qaadaan. Ayagaba waa dad waaweyn, way ogyihiin wiilkooda inay bulsho badan ku xiran tahay, si nidaamsan ba usoo fariisan lahaayeen. Waxay oran lahaayeen ayagoo isku duuban, weliba si wada jira, qof qof maahan, way soo wada fariisan lahaayeen. Bulshada Soomaaliyeed ba usoo bandhigi lahaayeen arrintiisa. Waxay u sheegi lahaayeen inay taleefanka ka qaadeen, waxay u sheegi lahaayeen wiilka hadda in la seexiyey, hurdalaan haysay, waa kaasi dhihi lahaayeen sariirtaasoo jiifaa waa la seexiyey. Sidoo kale telefoon looma ogola, annagaa ka mas-uula Soomaaliya, sidaa ku qanca, wuu caafimaadaya, markuu caafimaado asagaa soo fariisan doona. Horta taas maysan samayn. Wataaniya shay gabadha walaashiisa Ikraan waqtigay u imaanaysay, yacni uma ekeen gabar walaalkeeda u timaaday. Maanta aniga walaalkayga waa xanuunsan, markaa u tago waxaa xaq u leeyahay inaan u dhowaado, agtiisa fariisto, yaana taaban korkiisa, maadaama uu gayo oo in adeerkeedu yahay, korkiisa yaysa taaban, laakiin waa in agtiisa fariisato oo ay dareensiiso inuu caafimaad qabo, inuusan waaleyn, inuu xaaladda uu hadda ku jiro uu ka baxayo, si walaalnimo naxariis ku dheehan tahay agtiisa inuu u fariisato. Laakiin waxay ka fariisatay albaabka agtiisa intay kursi qaadatay, yacni sidii qof waalan oo kale bay u muujinaysaa inuu waalan yahay. Yacni waxay qayb ka tahay baa dareemaya dadka maskaxdiisa ku ciyaaraya in ayada number one ka tahay, sababtoo ah waxay dareensiinaysaa qof waalan oo loo dhowaan karin oo halis inuu yahay. Halkaasay ka fadhiisatay. Sidoo kale markuu leeyahay dadka wejigaaga tus, yacni kama muuqato gabar murugsan oo walaalkeeda xanuunsan yahay inay tahay, ee wejigeeda waxaa ka muuqanaysa caro iyo in ay ka xun tahay kaamirada inay aragto. Waa qofka labaad, waa walaalkiis Cabdijibaar. Marka uu kaamirada ku qabanayo Omar, yacni wuu kusoo boodayaa kaamirada. Omar hadalkiisa wuxuu raacinayaa walaalkayga fiiriya, waxbuu isku og yahay, kaamirada uma soo dhawaanayo. Okay, dib buu kaamirada uga degaya. Marka labaad uu ku qabto, haddana kaamirada wuu ka cararaya. Halkaas waxay kaaga cadaynaysaa oo qof walba oo caqli leh, qof walba oo Ilaahay ka cabsanaya oo aanan qof kale fikirkiisa ama qabiil ammaanayn ama qabiil ku gabanayn, waxa uu cadaynaya oo Ilaahay uu la og yahay, yacni halkaas inay wax ka khaldan yihiin. Okay, wiilkaas guriga walaalkiis maalinkii markii wadada laga soo qabto walaalkiis imaaday, walaalkiis wuxuu degan yahay Yurub, ma degana meel bilaa korontaa. Qolka uu habeenkii ku jiray qol mugdiyaba waa. Taas waxay kuu cadaynaysaa inay ayaga khayraad u daareen oo leyrka ka damiyeen oo ay rabeen inay bulshada tusaan inuu Omar waalan yahay, laakiin Omar ma uu waalna. Qof walba oo caqli leh, qof walba oo Ilaahay ka cabsanaya, qof walba oo run sheegay, Omar aniga maanta cidigama xigto, waa in adeerkayga. Anigaa kula hadlay gabar Maxamuud Saleebaan ah, qabiil marka la dhaho, laakiin qabiil wax ma tarayo. Qabiilna anigu cid kuma difaacayo. Wiilkaas waa fanaan Soomaaliyeed, qabiilnimo uma taageerayo, Soomaalinimo iyo Ilaahay dartiis iyo muslimnimo u taageeraya. Yacni si qalbiyana arrintiisa walaa loo dareemay, si qalbiyanana waa uga fikiray, si maskixiyanana waa uga fikiray. Dhan walba faamilkooda marka aa baaritaan buuxa ku sameeyey, waxaa ii soo baxday faamilkaas in aysan rabin wiilkooda xogtiisa in la ogaado, sidoo kale inay arrintiisa ayaga lug ku leeyihiin. Asagana wuu caddeeyey. Walaalow, adiga wuxuu Ilaahay kula ogyahay, horta Ilaahay unbaa kula og. Sidoo kale waxaa laga yaabaa booska aniga aan ka taagana inaad adiguna ka taagan tahay oo aad warma oga ka tahay oo kaliya xogta ay ayaga ku siiyaan aad aaminsan tahay. Okay, laakiin annaga ayaga quluubtooda ma ogin waxa ku jira. Adiga quluubtaada ma ogin waxa ku jira, sidoo kale aniga ma ogid quluubteeda waxa ku jira. Kulligan Ilaahay baa ina wada daalacanaya. Laakiin aniga waxaa faamilkiisa uga qabaa shaki aad u weyn. Waa faamiligayga dabcan, waa isku dayay inaan la xiriiro dad u dhow dhow. Qofkan isku dayo xogtiisa inuu ka helo, wuxuu iigu soo koobiyaa wuu caafimaad qabaa. Indhahaaga adiga ma ku aragtay? Qiyaamaha ma laguu soo taagaa inuu caafimaad qabo? Qiyaamaha ma laguu soo taagaya inuu nabad qabo oo Omaarkii saxda aad taqaanay sariir halkaas lagu dabiibayo? Waa maya, qiyaamaha laguma soo taagayo. Ma dhihi kartid markaas wuu caafimaad qabaa, ma oran kartid wuu nabad qabaa. Omaar waa arkay. Marka aad aragtid, marka aad la hadashid oo aad ogtahay taleefankii laga fogeeyay, maskaxdiisu degan tahay, markaasaad dhihi kartaa wuu caafimaad qabaa Omaar, wuu fiican yahay. Sidoo kale ma dhihi kartid wuu dhintay oo laguma soo taagaya qiyaamaha adiga inuu dhintay.
Sabna hadlaysa. Waayahay, aad waa mahadsan tahay.
Qiyaamaha laguma soo taagaya. Marka walaale, faamilkaasi way ay Soomaali u shaki saari laayihiin, waa hadalkooda isku khilaafaya. Walaalkiis Aamiin waa wiilka dadka ugu dhow. Waxay ahayd yacni inuu Soomaali dareensiiyo xaaladda ay ku jiraan mid lamida in ayaguna ku jiraan, laakiin qofkii isku dayay arrintiisa inuu ka hadlo, wuxuu isku dayay inuu hanjabo. Deeq Geesood shalay wuxuu yidhi madaxa juwaan kuu gelinaya. Taas yacni waxay kuu cadaynaysaa inuu la qabsaday inuu dadka dilo, inuu yacni qof dilo ama qof dhibaateeyo inaysan agtiisa waxba ka ahayn. Sidoo kale habeenkii Oomaar qol ku xirnaa wuxuu dhahay ii duuba fiidiyoga. Dhegeyso walaal.
Mahadsanid, aad baa u mahadsan tahay.
Okay, aa dhamaysto walaal macaane. Habeenkii Omar qolka mugdiga ku jira wuxuu yidhi walaalkay Aamiin waa juudaan, hooyadiisu dilay, hala ii duubu dhahay, hala ii duuba afkiisuu ka dhahay. Yacni taas waxay kuu cadaynaysaa 100% dadka cabsida gelinaya inuu qayb ka yahay wiilkaas. Walaalkiis Cabdijabbaar sidoo kale wuu ka cabanayay. Eedadiisa gacanta ku haysa oo la sheegaya naftirkeeda wuu ka cabanayay. Aabahay bay dishay buu lahaa, wiilasheeday maxay ku samaysay buu dhahay. Yacni faamiligiisa hal qof oo uu ku kalsoonaa kumaysan jirin. Soomaali Maxamed wuxuu arrintiisa ugu soo bandhigtay waa taas.
Mahadsanid, aad baa u mahadsan aad baa u mahadsan Okay, aad baa u mahadsan tahay.
Marka hana qanciyaan walaale, naga gaarsii adiga go-aankeeda malid, laakiin waa naga gaarsiin kartaa.
Okay, faamilkii eedaas oo dhan baa usoo jeedisay, wiilkii ayaana eedaas usoo jeediyey baa tidhi oo caddayn ka dhigatay. Ikaadi muudka ku jira, khayr Allah siiye. Aniguna maxaan u geystaad u malaynaysaa? Daawanaysa leeyihiin.
Anigu adiga waxaad u geysatay
Ay, iga jawaab maya, isdeji.
Aniga adiga aqoon kuma lihi.
Waxay iga jawaabtaa, fiiri, waxay iga jawaabtaa anigu maxaan u geystay?
Adigu waxaad u geysatay haddaan kuu sheego, adigu uma malaynayo horta adigu dadka dhibaateeyey yacni inaad qayb ka tahay, sababtoo ah haddii aad dhibaato u geysatay ugu badnaan maad soo fariisateen. Okay, wataaniya shay midda kale kuu sheegaya waxay tahay, midda aad kaaga shakisanahay adiga waxay tahay in yacni aad wax qarinaysid keliya, inaad wax qarinaysid, laakiin inaad wax ku samaysay ani kaagama shakisanin.
Mahadsanid, mahadsanid. Ikaadi walaal, khayr Allah walaal, khayr Allah. Walaal, waxaa la yidhi nin walba aragtida haddii loo akhriyo waa ayaan darro, soo hees ma ahayn?
Aad iyo aad.
Horta aragtidaada in lagu akhriyo waa ayaan darro. Qof walba aragtidiisa de qof walba aragti uu leeyahay. Anoo aragti baan leeyahay, adoo aragti, qof walba aragti gaar uu leeyahay. Midi waa taas. Waxaan u maraynaya inaad maqlaysaa baan rajaynayaa.
Si wanaagsan.
Sida haddii loo akhriyo waa ayaan darro.
Haye.
Ugu celinayaa.
Haye.
Nin walba aragtida haddii loo akhriyo waa ayaan
Waa runtaa, sababtoo runtu aad bay u xanuun badan tahay, ana runtaa sheegay.
Way maqlaysaan sooma?
Aad bay u xanuun badan tahay, ana runtaa sheegay.
Waxa weeyaan taa waa aragtidaada walaalo, oo waa adigu sidaa wax u aragtid. Xaqna wuu leeyahay qofku inuu aragtidiisa iyo sida wax u arka uu hadlo oo u sheego, xaq buu leeyahay. Qof walba aragtiisa in la qaado oo looga jawaabo. Masaas adoo aragtaa, adu haddaa saa waarata, anu sidaasaan u arkaa inuu qofku dhaho waa wax caadiya. Anigu waxaad tiri inaan wax qarinaya baan dareemaya, waa dareenkaaga, waa wax saad u aragtid weeye, laakiin waxba ma qarinaya horta. Runta waa taas. Halkaas ano horta ayaan intaas santayda kugu koobayaa. Tan reerkooda iska dhaaf. Anigu haddaad lifeka daawanaysay, halkeen ugu tagay? Lifeka markuu ku jiray saacado, 2 saacado isaga life ku jiraan tagay. Intii ka horreysay xageen joogay? Osland joogay, isla tuulo kaluu joogay. Bartuu joogaan ugu tagay. Markaan u tagay miyuu i ammaanay? Muu ii imaaday? Iiga jawaab su-aashaas. Ma ii ammaanay? Ma ii aaminay? Ma i soo raacay? No, muun samaynin. Marka su-aashaas
Wuxuu ogyahay inaa faamilkiisa saaxiib la tahay oo ka cabsanayso beri lagu rakaatayn karo.
No.
Asagana horey buu u sheegay, marka la iwaaye buu dhahay mid mid bay usoo hadlayaan dhammaantooda, qof qof bay usoo hadlayaan wayna dhacday wadada mid mid bay usoo hadlayaan.
No. Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Kooma maqalla haddaad soo dhawaato, usoo dhawaato taleefanka si fiican aan kuma maqli lahayn.
Maqlaa hadda malay maqlaa.
Haddaan ku maqlaa, mahadsanid walaal. Fiiri, Omar muuna ammaanin, cid u ammaanay ma jirin maalintaa. Xataa qofkii uu adreyska u diray uu yiri "Ii imow", muuna ammaanin. Waxaan maleynayaa jawaabtaadii waad haysataa. Cid uu ammaanay ma jirto.
Laakiin Soomaali buu ammaanay.
Cid uu aaminayey Dhegayso walaalo, walaal dhegayso haye.
Laakiin Soomaali oo dhan buu ammaanay. Soomaali oo dhan buu ammaanay Walaalle.
Cid uu dhegayso horta.
Soomaali oo dhan muxuu caayi waaya hadduu Omar waalan yahay?
Beentaa weeye, beenta ma fiicna, waayo wixii recorded weeye.
Soomaali oo dhan buu walaal la caayi lahaa.
Qof kastoo soo qabsada, fiiri, inaan murano ma rabo walaalay, dhegeyso, khayr Allah ku siiya, isdeji marka hore. Xun bay isweydiinaynaa, dagaal ma yaalla meesha, ma fahanta? Moobeelkaaga yar baa shaashadiisa ka shaashadda moobeelkaaga yar baa saaran, adna kaaga ka soo hadlaysaa. Isdeji. Omar maalinkaa cidna ma ammaanin.
Social media dadkii lifeka qabsada wuu caynayey. Marka ma ahan inaad ka dhigtaan, ma ahan wax gaara inaad dad gaara ku koobtaan, ma aha. Qalad wey arrintaas. Sida saxdii waxay tahay, lifeka dadkii soo qabsaday wuu caynayey, deg buu ku lahaa, waana caynayey. Haye, kuwaasna maxay ahaayeen? Ii sheeg.
Wiilka hadduu waalan yahay, walaal, wiilka hadduu waalan yahay,
Niyow, fiiri, fiiri, fiiri warka.
Waa kuu jawaabayaa hadde.
Qofka bini'aadanka haddii wax hadduu wax ka qaldamo, maya, waan ku siin doonaa meega, sug.
Waa kuu jawaabayaa.
Qofka bini'aadanka hadduu wax ka qaldamo, waxyaabo qaldan wuu odhan karaa. Dad fara Salmaa soo qabsatay, Qalanjo Soomaali baa soo qabsatay, SSD wiil ugu qorantaa soo qabsaday, waxa dhan wuu caayay, cidna ma ammaanaynin.
Malahan cid uu caayo malaha. Salmo muu caayin.
Aniga markaa u tagay, fiiri, dhegayso, dhegayso, khayr Allah ku siiya, khayr Allah ku siiya.
Muusan caayin walaale, ha dambaabin. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso,
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ilaahay ka cabso, muusan caayin Salmo, muusan caayin Salmo.
Salma muu caayo kuma dhihin, laakiin dad uu caayay baa jira.
Wuu caayaa tiri, afkaagaaba hadda ka tiri Salmo caayaa tiri, Qalanjo Soomaali muu caayaa baa tiri, Salmo waa daawanaya aniga live waa daawanaya aniga.
May, dhegayso, way soo qabsadeen aan ku dhahay, hadalkayga ha qalloocinin. Waxaan ku dhahay dadkaasi way soo qabsadeen leefafkiisa.
Wuu caayay baa tiri, cid uu ammaanay ma jirtaa tiri, Soomaali oo dhan buuna ammaanay, Soomaali oo dhan buuna ammaanay.
Dhegayso walaalo, walaal, dee waa iska qaylinaysaa, moogtahay? Meesha inaad iska qaylisid lama raba, moogta? Haddaa macnaha inaad iska qaylisid unaad rabtid, dee adaan meega kuu daynana, iska qayli bal waaye, adugu iska hadal.
Dhegeysana walaale, May, iska hadal maahan, adiga mid baa kuu sheegaya.
Dhegayso hadda hadalkaan kuu dhammaystire. Waxaan ku yidhi Salma way soo qabsataan ku yidhi lifekiisa soo Qalanjo Soomaali way soo qabsataan ku dhahay, laakiin waxaan ku yidhi dad uu caayay ayaa jiraan ku dhahay. Wuu duuban yahay isagoo hooyadaa maxaygaa ku sameeya deg uu ku leeyahay dadka, wuu duuban yahay. Marka waxaan kuu sheegaya inay faamilka keliya ahayn ee xilligaas cid kastaba uu wax ka sheegay. Haye, dadkaas maxay u galabsadeen? Kuwaas maxay u geysteen? Maxaa dadka aad micnaha aad eed iyo wax ayna ku jirin iyo waxayna ku joogin aad micnaha waxa adigu ku fikiraysa waa ku fikiri kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay jireen dad markay soo qabsadeen uu ku yidhi hooyadaa waxaa ku sameeya deg. Way jireen.
Okay, ma dhamaysa.
Leanna kuwaas ma faamilkiisay ahaayeen? No, faamilkiisa ma ahayn.
Haye, makaaga jawaabaa? Makaaga jawaabaa?
Sug horta, sug walaalo, sug, waa iga jawaabi doontaa.
Kaaga jawaabaa?
Dadkaasi faamilkiisa ma ahayn, khayr Allah ku siiye. Dadkaas faamilkiisa ma ahayn. Anigu wiila saaxiibkiisaan ahaa, ma fahamte? Wiil Soomaaliyeedaan ahaa. Waa un tagay, faraha horu iga salaamay. Isla sikankii intuu isbedelay wuxuu yidhi adigu maba tiidba adigii. Haye, maxaan galabsaday? Wax ma galabsanin. Waxaan ugu tagay inaan caawiyo meeshaas. Maxamed Cabdiqaadir wuu u imaaday inuu caawiyo meesha ayuu ugu imaaday. Nasiib xumo ma duubinba isaga. Dadka kalena wuu duubay, waa arkayseen. Marka maalinkaa ayadoo 50K daawanayso, 50,000 oo qofe daawanayso, deg hooyadaa waxaa ku sameeya dadku yiri. Kuwaas xukumayn sameynin, leefkiisa besay soo qabsadeen, halkaasayna saarnaayeen. Marka intaa waxaan kuugu dari walaalay, nin walba aragtida haddii loo akhriyo waa ayaan daro. Kaaga mahad celinaya su-aalahay weydiisay, waanan jeclaan lahaa Oomaar in maanta gabalku intuu dhicin, anaga caad weli nooma dhicine, gabalku intuu dhicin, dhegeyso, in lana tuso waan jeclaan lahaa. Weliba anaa kaa jeceltaa ayada bulshadana la hor imaado, weliba lagu qanciyo, la yidhaahdo waa kan Oomaar oo dadkiisa ogolaadaan.
Su-aasha ay weydiisaan kaaga jawaabayaa Su-aasha jawaabteeda ka dhicin qurux, waa kaaga jawaabo.
Su-aasha weydiisay haye haye Soo soco.
Soomaali oo dhan buu caayay baa tiri. Waxaa tiraahday cid uu ammaanay male. Horta Omar waxa uu caayay cid walba uu xumaan ku ogaa, qof walba uu xumaan ku ogaa. Yacni wuu sheegaya qofka uu xaaladda ugu dambeysa uu markaas arkayo wuu ku faalloon karaa, ma fahantay? Haddii uu Omar waalan yahay, Soomaali oo dhan buu caayi lahaa. Soomaaliya keligiisaanaa Soomaaliya keligiisaanaa saas uu dhihi lahaa, laakiin muu dhehen Soomaaliya idinku i caawiya. Haddii uu faamilkiisa uu ku og yahay faamilkayga uu i caawiyo dhihi lahaa, walaal, ayaga Soomaali baa dacwooday. Sabab Omar hadduu waalan yahay, Soomaali ugu soo bandhigto dhibaatadiisa.
Okay, aad baa waaya, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, kaaga mahad celinaya. Kolley aragtidaada weeyaan. Anigu aragti anu qofka biniaadanka aragtidiisa ma xukumi karo.
Teeda kale faamilkiisa maxay qur-aan u saari waayeen hadday walaal dad muslina yihiin?
Af aanan lahaynna
Taas iga jawaab.
Dhegeyso walaalo, walaal, la islama gaadhinba in la isla gaaro taasaa ka horreysay.
Ila qofku markuu xanuunsado, annaga muslim baa nahay, diin baan leenahay, qur-aan baa isku akrinaa markaa xanuunsano. Sabab isbitaalka waalida loogu tuuray? Aaway diintii? Aaway qur-aankii?
La islama gaadhin walaalo.
Ila qur-aanka la isku daweeyaaye.
Waxaa la islama gaarin. Aniga inaan difaacaya ma ahan. Oomaar waa rabaa, saa u rabtid baa u rabaa, in layna tusana waa rabaa.
Uma rabtid, waa ka jawaabi lahayd.
Aad u mahadsan Soo dhawow, Saciid.
Sabab ay Qur'aan Qur'aan baa la saaray waay.
Taas dadkooda feeri, dadkooday tahay inaad weydiiso, walaalo, khayr Allah ku siiyo. Taas dadka gacanta ku haya ayay tahay inay ka jawaabaan, laakiin adigu
Haddaba su'aalaan ka jawaabaya, Fiican yahay, dadka ha ku dhihin walaal,
anigu wixii la ii sheega waa sheegi karaa.
Wixii laguu sheegay ha noo sheegin, waxa indhahaaga ku aragtid kaliya noo sheeg.
Khayr Allah ku siiyo.
Waxa indhahaaga ku aragtid kaliya noo sheeg.
Waa mahadsan tahay. Cidna ma arki karto Omar. Meshana muran looma imaanin. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Kuley aragtidaada hadashay, qof walbana Soomaalida xataa nin walba kaskiibu kaadi tagaa. Intuu caqligaagu ahaa hadashay iyo inta aragtidaadu ahayd, intaa wax ka badan qofku maba odhan karaba. Aad baan kaaga mahad celinayaa, mahadsanid Sayid. Soo dhow, Saciidow.
Maxamed, aad ba u mahadsan tahay, aad ba u mahadsan tahay, Ma lay maqlaa?
Aad ba u mahadsan tahay. Ma lay maqlaa?
Soo dhow, haa, waa lagu maqlaa, bro.